Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa mucaawadateyn ayaa la isku yidhaahdaa. Waxay kusoo degtay Nabiga sal allahu alay slam ayay kuwii gaalada sixir u sameeyeen. 11 guntin ayay intay sameeyeen isku xirxireen ayay nabiga ku sixreen. Nabigu wuu xanuunsaday, aayadahan ayaa usoo degay. Markaasuu suuradahan markuu isku akriyey, 11 aayadood ayay ka kooban yihiin, xarkihii iyo wixii ay gungunteen ayaa buray, sixirkan halka ayaa ku dhammaaday. Waana sunno habeenkii marka la seexanayo qulwallaha iyo labadan suuradood in la akhristo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, waa beriga falaqa markay qoraxda waagu markuu beriyo rabbiga iskale ayaan magan gelayaa dhe. Qul waxaad tidhahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, waa beriga rabbigiisa ayaan magan gelayaa, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray shartiisa ayaan ka magangelayaa, wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisa ayaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo, wa min shari nafaathaati, kuwii afuufayay shartooda, filcuqadi, guntinta dhexdeeda kuwii afuufayay shartoodan Ilaahay ka magangelayaa, wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan ka magangelaya, idaa xasada, markuu ixasdo xasadkaas shartiisa ayaan ka magangelaya. Sidaas ayaa layidhi. Sidii ayuu yidhi. Aayad kastoo uu akhriyo hal xarig ayaa furmaayay. Bismillahi.